Markana aanu gudagalno qodobada kale idaacaddeenna saaka. Dhowaan ayaa waxaa burcad dhinaca internetka ahi ay jabsatay bogga internetka ee shirkadda Yahoo, iyagoo helay xogaha malaayiin qof oo isticmaasha iimaylada iyo hababka kale ee isgaarsiinta ay shirkaddu isticmaasho. Haddaba sidee ay dhacdadaasi u saameynaysaa dadka isticmaala iimaylada shirkaddan Yahoo? Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa inoo diyaarisay Falastiin Axmed Iimaan.
Shirikadda Yahoo ayaa sheegtay in ku dhowaad 1 bilyan oo qof oo isticmaalayay shabakadaasi xogahoodii ay gacanta u galeen kooxaha burcadda internetka. Shirkadda Yahoo ayaa ka mida shirkadaha ugu waaweyn ee dhanka internetka, islamarkaana wararka isgaarsiinta iyo ganacsigaba ka shaqeeya, waxaana la filayaa inay tani dhaawac u geysato shirkadda. Haddaba maxay tahay sababaha ay bartilmaameedka u noqdaan shirkadaha isgaarsiinta, gaar ahaana kuwa haya xogaha bulshada oo ay ka mid tahay Yahoo? Waxaan su-aashaasii weydiiyey Jabriil Afyare oo cilmiga technolojiga bartay, islamarkaana u shaqeeya shirkadda dhinaca technolojiga ee IBM.
Runtii ma aha markii ugu horreysay Yahoo shirkadda la yidhaha loo dhacay, waa markii labaad. Markii ugu horreysay 2013-kii ahayd, haddana waa loo dhacay. Ilaa iyo 1 billion qof ayaa accountkoodi loo dhacay. Sababtana waxay tahay runtii badanaa dadku accountadan waa accounno iska private oo government iyo dowladda ma aha. Marka ma aha secure oo waxaweye si fudud ayay dadkan combyuutarada u dhaca ama hackerska loo yaqaano ay u geli karaan. Sababtaa darteed, fudeedkaas dartiis iyo hadda oo soo badatay in qof walba oo meelaha coffee shopyada iyo meelaha aan maaragtay public domainka ah ay dadku badanaa akaanadoodu ka galaan, sidaa awgeed aad bay u fududahay in loo galo oo loo dhaco.
Kooxaha u dhaca shirkadaha internetka ayaa dad badani ay isweydiiyaan maxay tahay ujeedooyinka ay ka leeyihiin ama waxa ay ka faa'iidaan. Ma waxay raadsadaan dad gaara oo ay bartilmaameedsadaan, mise waa mid si guud ay meel un uga dul dhacaan? Waa kan mar kale Jibriil Afyare oo sharxaya.
Guud ahaan dad gaara raadsan mayaan. Way ku maarata haddii ay helaan qof, muxuu ahaa, dadka la yaqaano kala ah, dadka moviyada dhiga, waxyaabaha ay kala soo baxaan waxaa ka mid ah qofkii magaciisa, dhalashadiisa, adreeskiisa, bangiga uu hadda saan bangiyada qof walba, dad badan baa bangiyada online banking baa jira, waxaa jira investment, dad baa, muxuu ahaa, dhaqaalaha iyo ku shaqeeya. Marka way iibinayaan, waxay iibinayaan informationkaas ay soo heleen, credit cardyada iyo way iibinayaan. Waa lacag lagu qiyaasay intaasoo bilyan oo daalar sanadkiiba. Marka waxaa ku jira, muxuu ahaa, lacag helid. Waxa weeye arrintaana way soo noqotay. Dhibka ay hadda Yahoo u keentay waxaa ka mid ah, waxaa isku xiran lahaa Yahoo hadda iib bay ahayd oo Verizon company la dhahaa iib ayaa iibsanayay. Marka hadda dealkii dib buu u dhacay. Marka dhib badan baa yaala. Marka data breachkan waxaa la yidhaha ama in loo dhaco dadka waxa ay leeyihiin oo waxa weye waa dhibaato meel walba ka taagan.
Aaladda internetka ayaa ah mid ay dadka dunida siyaabo kala duwan uga faa'iidaystaan, xogo badanna ay isugu gudbiyaan, inkastoo ay khataro badan ay soo baxayaan oo ay ka mid tahay kooxaha u dhacaya xogaha internetka ku kaydsan. Haddaba maxay yihiin xogaha muhimka ah ee kooxaha burcadda internetku ay raadinayaan? Sideese xogahaasi u isticmaali karaan? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Axmed Sheekh Siciid oo bare dhinaca technolojiga ka ah kollejka Northern Virginia Community College.
Waxyaalaha ugu badan ay raadinayaan kooxda burcadka waxaa la dhaha hackers baa la waxay raadinayaan information, informationkaas oo most marka ugu badan ay ka fiirsadaan qofka wuxuu qabto iyo meeshuu ka shaqeeyo, yacni meeshuu ku noolyahay, iskuolka u dhigto. Marka qofka intaas ay bartaan kabacdi baa waxay sameynayaan inay informationkaas haddana usii isticmaalaan qofkaas qof kaloo sii yaqaana intay ka dhex helaan emailkiisa. Saasay marka ku raadiyaan dadka yani xunxun oo dadka inay dhibaateeyaan, yani oo mar kasta ka taliya.
Ugu dambeyntii, sidee qofku uga gaashaaman karaa ama uga hortegi karaa in loo dhaco emailkiisa iyo xogihiisa kale ee gaarka ah oo uu ku xafidan karaa? Waa kan mar kale Axmed Sheekh Siciid.
Wallahi waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Marka aan dhigayo galaasyada oo aan collegeka dhigayo maadada telecommunicationka, ardada badanaa waxaan u sheegaa: is ilaaliya emailkiina. Marka koowaad, qofka kusoo diraya emailka waa inaad taqaanid qofkaas magaciisa iyo emailka kusoo dirayo.
For example, waxaa ka mid ah marka qaarkiis waxay kusoo attach garaynayaan, waxay kusoo xiraan attachment. Markaas aad furtidna, isla markiiba qofkaas wuxuu u leeyahay yacni access bu wuxuu u leeyahay inuu emailkaaga uu asagoo ka shaqaysto. Marka waxaan kula talinayaa dadka shacabka ah Soomaaliyeed, dhalinyarada, dadka waaweyn, inay is ilaaliyaan oo ay limit yareeyaan isticmaalidda ay gelayaan social mediaha sida Facebooka iyo kuwa kale oo la isticmaalaba.
Isku soo wada duuba, isticmaalka baraha bulshada ee joogtada noqday iyo weliba dad badan oo barahaasi ka isticmaala meelaha ay dadku wadaagaan ama ganacsiga ama shaqooyinka kale loo tago ayaa waxay kordhinaysaa, sida ay sheegayaan xeeldheerayaasha dhinaca tiknolojiyadda, khataraha ah in xogahaasi ay ka faa'iideysan karaan dad kale, maadaama inta badan kombiyuutarada ama aaladaha lagu gala internetka ay yihiin kuwo isku furan oo laysaga dusi karo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Falastiin Axmed Iimaan oo warbixintaasi ku saabsan dhaca loo geystay dhinaca internetka shirkadda Yahoo ayaad dhegeysanayseen. Halka aad ka dhegeysanayseen waa VOA. Meel kastoo aad joogtaan, mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan ayaan idin leenahay.